Imaashaheenna marka horeysa waan salaamaya dhammaantiin. Aqalka Sare waxaan usoo booqanay casumaad oo guddoomiyaha iyo senatada noo fidiyeen. Kaliya waxaan u nimid inaan isbaranno, ayakana dardaaran iyo bogaadin inay kasii qaadano. Muhiimaddan waxaa waaya inta hadda aanan bixin oona aadin Bariga Africa inaan xubnaha dowladaha isku soo wada marnay. Shalay waxaan la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka hoose. Maantana Aqalka Sare joognaa. Waa arrin aad u fiican, ayakana soo dhaweyn iyo diirnaan iyo welcoming ballaaran bayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa in dardaaranka iyo fartiinta noola dhiibay aan xambaarsano, dalkeena si waasac ah oo fiican aan u matalno. Muhiimadaha koowaad aan ka hadlayna waxay ahayd mashaariic oo ah say waddankeena waxaan haysana kheyraadkeena Bariga Africa aan annagana u iibgeynaa, habkaan iskula shaqayn lahayn, in la difaaco, sharcin aan dhisno oo hadda noo naqanayo derbi oona ay naqanaynin wax Soomaalida ganacsigooda baabi'inayo, wax kordhinayo inaan ka shaqeyno insha Allah. Wallahi in dhalinyaro laygu tilmaamo horta kow waxay tahay farxad. Waa ku mahadsan tihiin, wax weyna ay tahay. Aniga Ilhaan ahaanteyda markii u horeysa Soomaaliya imaada waxay ahayd 2004, ayadoo weli maamul maxaa lahayay hogaamiye kooxeedi jiraan, mushkilaad jiro oo kala duwan oo kusoo laalaabtay ilaa 11kii 12kii. Marka hadda waxaan haysan wax oo la fikrad ahaan muklisma waa burbursan tahay, meeshaa ka nimid meeshaa joogna isma laha. Ani ahaan waxay ii tahay fursad aad iyo aad u ballaaran inaan Soomaali ku matalo Bariga Africa. Waana hamin jiray oo ku riyoon jiray inaan mar uun dalkayga si official ah u matalo oo aan ugu shaqeeyo, waana u shaqeyn jiray.
Misale marka fursaddan waa heli doontaa?
Walla aad bay u adkayd, aad bay u adkayd oo dhowr wax aa isdiidiidayay. Marka laga soo tago dhalinyaronimada iyo habka oo waddankeena wax lagu qaybsanayo, laakiin waxa isaacida waxaa waaye CV fiican baa haystay. Gabarnimadana ima xumaynin, ma dhihi karo garnima laygu diidaya, laakiin xaalado kala duwan aa isku jiray. Laakiin waxay tahay fursad aad u ballaaran oo aan rabo inaan dhalinyarada uga faa'iideeyo, gaar ahaan dhalinyarada aan soo korayso oo fursad la siiyo inay iska dhex arkaan. Aqalka Sare hadda imaanaysa waxaa arkaysaa odayaal khabiiro ah soo wada shaqeeya, waa loo baahan yahay. Laakiin annagana waxaa u baahan nahay dad aad muuqaal ahaan aan isdhihi karno hebel wuu joogaaye aan ka mid noqdo insha Allah.
Baarlamaanka Bariga Afrika Soomaaliya ku matalaysaa.
Sax.
Qof walba mas'uuliyad gaar ah saaran.
Sax.
Maxaa xooga saari doontaa adiga Soomaaliya ay kuu ogaan doontaa?
Aniga waxyaabaha rabin laygu soo xasuusto waxay tahay in at least trade-ka waxaan iibgeyno waddankeena hadda waxaa waaye 100% importers aan nahay, saa u naqalayn at least 50% exporters, oo waxyaabahan aad fara badan, special baddayn aan uga faa'iideeyo Bariga Africa, annagana aan ka faa'iidaysano, dhalinyarana ay arkaan in aan hal abuur fiican aan leenahay. Soomaali inta Bariga Africa jirto hal abuur fiican ay leeyihiin, waa ka muuqanaa meesha kasta aan joogno, Kenya ha ahaato, Uganda ha ahaato, Tanzania ha ahaato, Soomaali ganacsatadu way ka muuqataa. Waxaa rabaa annaga ugu muuqan in waxa annaga soo saaran ay Bariga Africa ugu muuqdaan insha Allah.
Cusub ee inoo mateli doonaa Bariga Geeska Africa in la baro xafiisyada siday u organize garaysan yihiin ama u urursan yihiin iyo intay u qaybsamaan iyo howlaha ay qabtaan. Marka guddi hoosaadka iyo waxyaabaha ay qabtaan baa si fiican lanoogu sharaxay. Guddoomiye ku-xigeenka saaka noo furay shirka, Senator Saalax oo isla markaana ah ku-xigeen deputy prime minister baa isna noo yimid. Marka runtii wixii aanu macluumaad ka heli lahayn intii waqtigu noo fasaxay waa ka helay, waano iyo guubaabinna waa ka helay.
Marka ahmiyadda ugu weyn shaqooyinka EAC Soomaaliya ku matali doontaan muxuu noqon doonaa?
Runtii saddex ayaan u qaybin lahaa. Ta ugu horreysa waxa weeye shuruucda lasoo saari doono iska dhexgalka Soomaaliya iyo barwaaqo soorankaas. Actually waa barwaaqo sooran waxaa laga hadlayaa, sidii ay wax innaga aan waxina yeelin u noqon lahaayeen, isla markaana bulshada la jaan qaadi kara. Taasi waa kow. Talabaad, walaalayaal, waxaa jira mashaariic aad u badan oo la rabo in la qaybsado, in wixii xaq aynu ku leenahay aynu ka soo ridano. Mashaariicdana inta badan deeqbixiyayaasha iyo meelo kale ay ka yimaadaan. Warkii ugu dambeeyey la ii sheegayay billions of dollars, wax bilyonaad lagu qiyaaso baa u yaalla. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay ku manaystay waxa dadka cilmi bulsheedka akhristaa ay yidhaahdaan dhaqanka Islaamiga ee baayac mushtarka ah oo socod iyo waxa ku dhisan oo qarnigii toddobaad ee tirada gaalada ama hijradii ugu horreysay dhaqan aynu soo lahayn baa waxaan isleenahay Soomaalidu haddii ay ka mid noqoto inay si xad dhaafa uga faa'iidaysanayaan. Iyo midda kaloo iyana ku jirto ah waa laynaga teknika badan yahay, in teknika badan aan ka heli karno. Waxaan kow ka ah waxbarashada.
Oo runtii dalka Kenya iyo Tanzania iyo Uganda ay leeyihiin waxbarasho guun ah, Ingiriiskuna sal fiican uga tegey. Taasna waxyaabaynu ka faa'iidi karno.
Kulanka ugu horeeya oo aad ka qayb galaysaan oo baarlamaanka Afrika oo Afrika waxyaabaha looga hadlaya maxaa ka mid ah? Kulanka ugu horeeyana waa goorme?
Kulanka hadda soo socda in annaga lana ansixiyo oo warqadihii aan u baahnay in lana siiyo, iyo in I think waxaan u malaynayaa in madaxweyne la dooran doono. Ma huba in aynu doorkan inagu u sharaxannahay iyo kulanka ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sharaxan yahay, laakiin waxaasaa laga hadlay wax mostly administrative oo maamul.
Xildhibaan, maxay ugaga dhigan tahay Soomaaliya inay sagaal xubnood ay ku yeelato bulshada Bariga Afrika?
Waa qaynuun dalkasiba wuxuu ku leeyahay sagaal xubnood iyo hal xeer yaqaan ama lawyer. Marka qofkii lawyerka noqon lahaana waa la iclaamiyey. Waxaan u malaynayaa November dabayaaqadeeda isagana in la dhaarin doono. Dee waxay uga dhigan tahay integration ama isdhexgalkan in runtii aynu ka soo muuqanno. Anigu Faysal ahaan waxaan hubaa marka aan arkay saaxiibada kartidooda iyo tayda shakhsiyaadba oo shuruucda sida wax loo dejiyo muddo dheer xagga horumarka aan ka soo shaqeeyey, Ilaahay hadduu wax nala qabto waxaan ballan qaadaynaa in aan wax fiican ka soo hoyno magaca Soomaaliyeed oo runtii lagu bartay waxyaabo dacayadana iyana inaan baabi'in karo. Marka laga tago qoraalnimada iyo waxbarashada iyo wararka aan idin siiyo si aan idinku taxliiliyo Soomaaliya waxay tahay, meeshay ka timid iyo meeshay maraysay, wax hiigsanayso, waxaan is leeyahay cid aniga la ii xadi lahaa ama la iiga eexan lahaa dee wax kaloo jira mooye. Waxaan ku kalsoonahay taydu si fiican u dhacday, kuwa kalena ay la mid ahaayeen. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma buuqaad u taqaanaa doodda? Waa la doodaya meesha, lama buuqin. Waxuu ahay marka horta af Soomaaliga hagaajiya, maxaa maantay aad rabtay dheh.
Laakiin waxaa aad ugu celcelinaysa inaadan fahmin ajandaha meesha yaala, aad ugu celcelinaysa.
inaadan ogeyn ajendihii maanta.
Waxaanan fahmin ajendaha ma ahayn. Ajendaha waa fahamsanaa ee wuxuu ahay doodda oo ku qoreed meesha oo laga doodayay eeday oo dowlad goboleedyada iyo ku saabsaneed oon maalintaas aniga aanan joogin. Marka taasay ahayd waxa aan lahay ma fahmine, dib ha loo dhigo si aan u fahmo.
Maxaa qaladaadoo kaaga muuqday?
Khalad lama gaarinba, khaladka haddaa la sheegi rabaaye. Doodii maalin dhaweed aanan joogin aniga, aqalka un ka maqnaa.
Tan gobolka Banaadir oo dood ay ka taagneed, ka waran arrintaa?
Gobolka Banaadir waa erer waaye, waa khalad siday u sheegeena qaldaneed maahane, waxba kale oo dhibahu ma jirin. Gobolka Banaadir guddiyada dowlad goboleedyada laga dhisaayo, gobolka Banaadir federaalkiyaa fadhiya. Marka guddiga federaalka oo halka laga samaynayo oo guddiyada dhan aabbaha u ahaa halka fadhiisanaya, macnuhu saas waaye, Banaadir lagama tegin. Marka magaca hala tirada bisa la hagaajina.
Khilaafaada jiro oo gudaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dabcan kaalintii aqalka sarena waa uu maqan yahay. Marka ma waxaa jira khilaafaad xildhibaanada dhexdooda oo iisigan, macnaha kiiska meesha yaalo sii wadista doodan taagan miyaa jira?
May, doodda waa soconaysaa oo Isniintaaba loo ballamay. In khilaaf jirana waa iska caddahay oo la kala qaybqaybsan yahay. Marka aragtiyaduna waa kala jeejeedaan, laakiin dhammaadka waxa waaye codaa lagu ansixi doonaa waxa saxda ah haddii alla yidhaahdo.
Tan khilaafaadka ku saabsan ee tan maamul goboleedyada door noocee ka qaadanaysa adiga, maadaama aad tahay nin waqti dheer siyaasadda ku jira?
Puntland iyo Jubbaland dowladda ay ku dhegan tahay oo in muddo ah mucaarad dowladda federaalka Soomaaliya ku ah, aqalkii sare door noocay kaga furan taas ma gasheen arrintii mise cabsi badan idinku jirto oo gaabis waa ka gaabinaysaa?
Maya, waxyaabaha laga doodahay ka mid tahay in dowlad goboleedyada dhamu ra'yi galaan oo waddanka meel la isugu keeno oo talada guud laga tashado, oo xilligii hadda waxaa lagu jiraa doorashooyinka ay soo dhowaa jireenoo talada in la mideeyo khasab ay tahay, oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo dhammaan ra'yigooda meel la isugu keeno. Hadda arrintaas ayaa khasab noqonaysa. Marka waana arrimaha lagu jiro hadda.
Dowladda ma kala kulanteen? Dowladda ma kala kulanteen khilaafaadka ku saabsan arrinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Madaxda dowladda arrintaa ma kala hadasheen oo mar un ma kala kulanteen?
Guddi oo waxaan ku jiraa aniga oo isxilqaamay oo shaqadaas inay ka shaqeeyaan raba, oo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada maqan iyo kuwa jooga dhammaan inay u kala dab qaadaan raba, haddii ay Ilaahay idankiis ku noqoto. Marka shaqadaas waa shaqada aan isu xilqaanay oo aan maalmo dhoweedna qaybo ka mida aan wadnood arkayseen.
Waaya, ugu dambeyn senator, waxaa aad looga doodayaa awoodda aqalka sare, maadaamaad isku xirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad tihiin, ma awoodin horta inaad dowladdana iyo dowlad goboleedyada u kala garnaqdaan?
Hadda ka horna waa la isku dayey, haddana waa la isku dayayaa insha Allah. Meesha ay sartu ka qurunsantaana waxaa waaye in dowlad goboleedyada matalaadda aqalka sare ayaga ruuxooda way yaraynayaanoo way yareeyaan mar kasta.
Sidaa aad adigu markaad qofka yarayso, qofkuna wuu yaraanayaa, laakiin mas-uuliyadda saxdaa oo na saaran waxaa waaye inaan dowlad goboleedyada annaga wakiil ka nahay markii dowladda dhexe la joogo. Marka inaan xuquuqdooda sheegno waa ku qasbanaanaynaa marar badan haddii Ilaah yiraa. Ma xiran yahay hadda? Ma xaqiijisay inuu xiran yahay? Gaboose Kismaayo joogaa, inuu xiran yahay adiga makuu xaqiiqsanta?
Laakiin waxaa la leeyahay xabsi guriga oo magaalada Kismaayo ku yaal.
La yira miyaa wax ku dhisnaa marka?
Xaqiiqada noo sheeg, maxaa ka ogtahay? Xaqiiqada noo sheeg.
Senator, hadduusan xirin xaguu joogaa?
Xaqiiqada sheeg, xaqiiqada sheeg.
Hadduusan xirin xaguu joogaa?
Waxaad yeelaysaan waxaan macno lahayn hay weydiinina, yaa iga raalli ahaada.
Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa aniga wax hadda igu darsan oo aan aaminsanahay ma lahan. Hadda yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa? Cid dhihi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye, Hiiraan maamul la'aan waaye. Horumarkeeda waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen siday u eg tahay. Sidii shalay waxaa moodaa in ayaga waxay leeyihiin ay ka dhigeen. Annaga ka gobol ahaanna waa diidanin awalba qaabkii wax u jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la soo haddaan la sixinna waxa waaye wax isku darsanaanaya maba lahan. Shalayna ma ogoleen, haddana ma ogoli. Meelna waa gambarna waa noo eg yaallaa oo ma aragtay dadka hadda damcaayo iyo siday hadda wax ku wadaan, annagu wax danaan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horraysa waxaasoo laga heshiiyey ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa aniga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahne ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayne dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mida waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asay sataa tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno Ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ku ka xunaa ka sii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cida wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Waa garta, laba teeramaa hogaamiseen maamulkan, raalliyaa ka ahaydeen. Markii dhinacan kale uu madaxweynihii soo maray, tabashada aad qabtaan maxay tahay?
Horta laba teeram ayada dhanaaba jirto. Ani laba teeram haddaa hogaaminne, ayada dhanaaba laba teeram jirto, 4 iyo 4, 8 sano.
Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare.
Ee hal teeram ma isku yihiin. Anuu laba teeram ma hogaamin horta marka hore.
Markaas raalliyaa ahaydeen, hadda maxay tahay cabashada aad?
Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweyneaan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay. Ninkaan su-aashaan u dhameeya is waxyar. Dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulaynay sina uma maamulin dadkayna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol deganaan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka, ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye, loo sugay waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walba ku sii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin, annagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayne. Diidmada mar walba way jirteen. Marka ayadoon la sixinne sidii le lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato.
Xildhibaan Xaadoole wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Cali Cosoble oo Hiiraan ka soo jeeday isaguna wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Musharaxnimadaas ciddii ku guulaysato soo ma aqbalaysaan Hirshabelle inay hoggaan u noqoto?
Maya, ninku musharaxnimada waa laga horeeyaa. Waxaa la rabaa day waa laba gobol oo qani ah. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo. Muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay, qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoo la sixinna maanta haddaan Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragbo oo hadda ma arag aniga kolley tabo.
Laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya, ma an xaqiiqdan ka hadlayaa dadka meeshaas. Anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyaro ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa isharixi kartaa. Annagu laakiin musharaxyo oo annagu dhinaciina ka socdo maanta si saxa u soo istaagay, waxaa ka horeysa inay maaragtay awoodda lasoo saxo.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Shalay waxaa ahaydeen madaxweyne, maantana awood qaybsiga madaxweyne ku-xigeen haystaan. Maxay tahay waxa kaloo inka maqanaa raadinaysaan?
Ma fahmi kartid horta waxa naga maqanoo raadinayna kow dheh.
Noo caddeeya.
Meeshaas horta waa laba gobol oo isku tagta waa. Awooddana in la wadaago, baarlamaanka la saxo, awood qaybsiga oo ama caasimadda ay halkaas jirto ama madaxweynaha oo inta jiray ahayd, intiiba waa lagu cayaaray. Waxa aan diidayno dabcan waxay dhashay annaguna inaan maamulo ay dadkeenna ku dhawaaqdaan ay dhashay oo sidiina loo kala taagan yahay. Hadda yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa? Cid dhihi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye Hiiraan, maamul la'aan waaye. Horumarkeedu waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen siday u eg tahay. Dabcan annagu waxa aan diidannahay waa cad yihiin oo maarata wax gabashee ma lahan, awooddoo la sax waaye meeshaas.
Maxay tahay sababta loo xalin lahayaa marka tabashadiina?
Wallaahi lama xalinin. Dowladdii dambe oo xilliga xalinaysana maynaan xalinin, laakiin dowladdan hadda Soomaaliya waa ka sugaynaa inay xaliso. Haddii oon la xalin waayena, koleyta meeshii meel ka xunaysay tegaysa.
Xildhibaane, marka dhaliil laga soo tago, xildhibaanadiina Hirshabelle ku matala baarlamaanka tallaabo ma qaadin oo arrintaas lagu xalinayo?
Ani Hiiraan ku matala, ani Hirshabelle ku matala baarlamaanka.
Laakiin si guud Hirshabelle ku matala.
Hiiraanaan ku matala, adiga igu qasbi. Maxaa igu qasbi?
Waay, wax tallaabo ma qaadin marka oo lagu xalinayo arrinta?
Dabcan tallaabadeeda annagu waa diidnay sidai hadda wax yihiin, maadaama dowlad ay hadda noo dhexaysay halkan joogto, dowladda federaalka, dowladdaa tallaabada qaadaysa oo wixii annaga xuquuq aan u baahnayn ee sida lagu sixi karaan hor dhigno.
Maxaa xal u aragtaa marka?
Xal waxaan u aragnaa in laga fadhiisto oo waqti juhdi la geliyo, sida Galmudug loo dhiso oo kaleeto in loo dhiso. Haddii kalena haada wasalaam, maarata meesha lagu kala tago.
Xildhibaan, maadaama Cali Gudlaawe oo muddo xileedkii hadda uu joogay aana deegaanada Hiiraan uusan tegin, sidee suurtagal ku noqonaysaa haddii uu yimaado madaxweyne beesha Xawaadle ka imaanayo, sidee Jowhar ugu shaqayn doonaa maadaama loo diiday 4-tii sano uu ahaayey Cali Gudlaawe inuu deegaanadaas u tago?
Jowhar waa deganna annaga. Cid haddana oo ma aragtay asigoo hadda qabiil ahaan loogama hor istaagana, nidaam ahaana looga hor istaaga. Jowhar anagu dad degaan ku ahoo deganaan nahay. Wixii asi ku dhisnaan inay baadil yihiin dadkiisa xataa waa og yihiin, ama Shabeellada Dhexe dadka joogana waa og yihiin. Ma ahan annaga keligeen inaan maaragtay ognahay waxa qaladka oo meesha ka jira. Calina waa tegi Hiiraan oo laba mar waa tegi. Annagu hadda waxa la diidaayey waa nidaamkiisa la diidaayey, laakiin waa tegi laba mar oo tegi Hiiraan.
Nidaamkiisa waa la diiday, laakiin hadda xukuumaddan cusub ee la dhisi doono sidee suurtagal u noqonaysaa inay
Xukuumad cusub horta in laga heshiiyo soo maaha?